Waa kulan kale oo xiise gooniya lahaa, kaasi oo u dhexeeyey kooxda kubadda cagta Horseed ee ciidanka xoogga dalka iyo kooxda Dekedaha. Mucaashaqiinta kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa maanta mar kale soo buuxdhaafiyey garoonka tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho, kuwaasi oo u kala sacabtumayey labada kooxood ee ku baratamayay garoonka. Horseed ayaa garoonka soo gashay iyadoo rajo ka qabta in markii ugu horreysay ay gacanta ku dhigto horyaalka Soomaali Premier League muddo kadib, halka kooxda Dekedaha oo kulankani u ahaa kulankoodii ugu dambeeyey ee horyaalka Soomaali Premier League. Ciyaarta oo xiise gooniya lehed ayay labada kooxood soo bandhigeen kubad aad u qurux badan. Ciyaartoyda kooxda Horseed ayayna u ahayd fursad walba ay helaan, sida mid u ah fursadoodii ugu dambeysay ee ciyaarta. Kooxda Horseed ayayna u suurto gashay dhammaadkii ciyaarta inay la yimaadaan goolka guusha ee ciyaarta, iyadoo kubad aad u xoog badan uu shabaqa dhex dhigay weeraryaanka lambarka 10aad ee Horseed, Farxaan Xidig. Dhammaadkii ciyaarta, warbaahinta qaranka ayaa wax ka weydiisay dareenkooda qaar ka mid ah xidigaha kooxda Horseed.
Waa ku dhawaa waraan telefishinka qaranka. Maanta dareenkay maanta lama soo koobi karo. Waxaan u soo baxnay oo haminayna maanta helnay. Waxaan rajaynaynaa, alxamdulilah, inaan beri si wanaag ay noogu dhamaato. Wallahi wax weyn ay iga dhigan tahay. Waan rajaynaya, mar walba waan rajaynaya inaan noqdo 40 sano kadib inaan Horseed koob u qaadno. Maantana insha Allah, alxamdulilah, waa gaarnay. Waxaan rajaynaya waddada inaan kusii socono, alxamdulilah. Taageerayaasha Horseed mar walba intaan kala hadlaa cabi maalin waxaan leeyahay dhammaan taageerayaasha Horseed waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Mar walbana sidaan loo garab taagnaa, anaga mar walba sidaan kaa qaxina insha Allah. Telefishinka qaranka aad ugu dhawaa. Wallahi dareenkayga maanta ma soo koobi karo, aad aan u faraxsanahay. Waxaan galabta badinay kulan aad iyo aad muhiim oo ah annaga haddii aan cabiya maalin Horseed. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan horanno horyaalka Soomaaliya haddii Ilaah yiraahdo. Wallahi aniga dareenkayga ma soo koobi karo. Dee nin horyaal qaadana waa ogtahay xamaasadiisa iyo farxadiisa meesha la ekaan karto. Horyaalka Soomaaliya aniga hadda ugu horeysa sanadkan haddii aan ku guuleysto, anigana sumcad iyo farxad ii tahay, waa aniga farxad ii tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah riyadeeda inaan rumeeyo oo ah inaan ku guuleysto horyaalka Soomaaliya haddii Ilaah yiraahdo.
Farxaan oo ahaa dhaliyihii goolka guusha ayaa sidoo kale cabiray dareenkiisa goolkii guusha oo u dhaliyey kooxdiisa Horseed, kaasi oo ku hogaamin kara kooxdiisa hanashada Soomaali Premier League muddo kadib.
Wallahi waa ku dhawaa telefishinka qaranka, waana ku faraxsanahay maanta guusha aan gaarnay. Wallahi dareenkayga aad iyo aad u kacsan yahay. Gool wuxuu yahay aad iyo aad noogu muhiim ah dhammaan kooxda Horseed, magaca Horseed dadka wato dhanna waxay u yihiin gool aad iyo aad u farax badan. Waan faraxsanahay aad iyo aad. Insha Allah waan rajaynaynaa inaan noqono sanadkan sanadkeeni. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kulanka guri ee natiijada haddii soo baxdo MCC inaan u nahnay still kuwo hogaanka sii hay doono insha Allah. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta koox weyn aan guul ka gaarno, waan ku faraxsanahay aad iyo aad.
Sidoo kale hogaamiyaha da'da yar ee kooxda Horseed ayaa ka hadlay dareenkiisa iyo waxa ay uga dhigan tahay guushani ay gaareen galabta.
Wallahi alxamdulilah, aad aan u faraxsanahay. Kooxda Horseed, ciyaartooyda Horseed, maamulka Horseed ayaan aad ugu faraxsanahay, sababtoo ah waa ognahay kulligeena anaka ciyaartooyda, maamulkeena, kooxda dhan waa ogyihiin mar walbo ciyaartaas garoonkaas aan galno, wax walbo anaka aan helno lugaheena ku raadsanay, lugaheena ku helnay. Maantana waxba kama doonin, alxamdulilah, waana ku faraxsanahay. Wallahi kulanka maanta waa ogeed, waa kulanka ugu dambeeya horyaalka, saddex dhibcood. Maanta horyaalka waxaan ku dhamaysanay kooxda kuwa koowaad. Marka taasna waxay tahay alxamdulilah. Haddii la yidhahdo ciyaar playoff aan dheelaa, mar walbana diyaar oo nahay insha Allah. Alxamdulilah, dadaalkan ciyaartooyda 100% iska leh. Anaga mar walba ciyaartooyda waxaan nahay taageeradooda, mar walba waxaan nahay support systemkooda, laakiin dadaalka iyo nimanka dhiigooda iyo wadnahooda garoonka gelinaya ayaka waaye. Waan u hambalyaynaya, alxamdulilah, waana ku faraxsanahay.
Ugu dambeyntii, kooxda Horseed ayaa isha ku hayn doonta natiijada beri ka soo bixi karta ciyaarta adag ee dhex mari doonta kooxaha MCC iyo Gaadiidka, taasi oo Horseed ku hogaamin karta hanashada Soomaali Premier League natiijada ka soo baxda ciyaartaasi. Farxaan Salaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.